Xabsiga buuruhu ku hareeraysan yihiin ee Madheera ayaa laga sii daayey musharaxiinta kale Raage Axmed Yuusuf iyo weliba Maxamuud Axmed Jaamac, waxaanay halkaasi ku xidhnaayeen 26 maalimood. Sii deyntooda kadib afaafka hore ee xabsiga ayay kula hadleen telefishinka Sahan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID.
Qaranka Somaliland oo dhan baa ayaa ku ceebaysnaa xadhigga musharaxiinta. Adduunyadoo dhan waa arkayseen wixii baaq ka soo baxayey. Waan ku faraxsannahay in xukuumaddu maanta haddana ay ku soo noqoto dhabbadii saxda ahayd oo xorriyaddoodii soo celiso, inkastoo bal ay jirto. Bal waxaan leenahay warqadda maanta lagu sii daayey damaanad bay ahayd. Waxaanu ka war haynaa, waxaan halkan ka caddaynayaa garsoorka Somaliland madax bannaanidiisu inay calaamad su'aal saaran tahay. Waxaanu hore u codsannay damaanaddan maanta damaanad la mida, way naga diideen. Maanta waxaa laga soo oggolaaday, amar baa xagga sare laga soo bixiyey, tii baa lagu sii daayey. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, hadal badan uma baahnine, nimankaas inay isla maanta diyaar u yihiin inay hawshoodii qabsadaan, shaqooyinkooda wixii ka dhinaa ay qabsadaan, boosaskoodii musharaxnimadu ay bannaan yihiin, oo sidoodii aan u caddaynay xisbi ahaan inay maaragtay iyagoo xidhan loo codaynayo. Waa alxamdulillah, mar haddii la soo daayey dee hawshooda wixii qabyaa ka un bay dhammaysanayaan hadduu Ilahay yidhahdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Intaa kadib ayaguna halkaasi waxaa ka hadlay labada musharax ee la sii daayey. Waxay cod dheer ku sheegeen inaanay marnaba ka tanaasulayn musharaxnimada keentay in xabsiga la dhigo.
Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha Somaliland dibad iyo gudaba ee aad uga damqaday xadhigga iyagaa xaaraanta ahaa ee wax allaaliya wuxuu ku sababaysnaa jirin. Aad baan horta dadweynaha dal iyo dibadba uga mahad celinaya, gaar ahaan xusbiga iyaga UCID, madaxda, guddoomiyaha, xogayaha, dhammaantoodna aad baan iyagana uga mahad celinaya. Waxaa kaloon u mahad celinayaa bahweynta miidiyaha ee maanta halkaa noogu yimid Berri Koosaar. Waxa weeye horta maanta doorashadaydii sidii baan ugu taaganay. Waxaanu caddaynay inaanaan kana tanaasulin, kana tanaasuli doonina, oonu sida yadii nahay, musharaxiintii aanu nahay, halkii ka wadanayno. Waxaana la yidhi waad ogtihiin oo annagoo hawl xildhibaanka ducaa aabbihii laan loo qabtay, annagoo joogno oo laba awr ku qalnay in naloogu yimid oo 10 gaadhi oo RRU naloo keenay. Maanta waxay noqotay in ducadiina la yidhi lama tegi karo, oy xadhig noqotay. Laakiin wixii dambe horta dib baanu idinka sheegi doonaa.
De horta annaga dembiga nagu haysto dembi aad iyo aad u foolxun weji. Wax dembi annagana galnay ma jirto. Waxaana halkan ku caddaynayaa markii horeba inaan waxba aniga tanaasuliyo, iminkana ma tanaasuliyo, inaan weli sidii u taaganahay. Kolleyba mar hore, mar kolleyba imika waan soo baxnay, imikadna maan soo baxnay. Weli horta shock baa nagu jirta, annagoo faraxsan oo ku faraxsan inaan reerkeennii iyo carruurteennii arkayno, haddana dee su-aal weyn ayaa isweydiin leh. Waxaan usoo halkan u mahadnaqayaa xisbiga UCID oo iyo taageerayaashiisa iyo shacabka Somaliland dhammaan oo aad iyo aad dee noo soo dhaweeyey oo na tusay de inay taageero badan ku leenahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.